Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray xisbi siyaasadeedka Isbeddelka Dimuqraadiga ah ee loo soo gaabiyo DBC. Xisbi siyaasadeedkan ayaa ku mideysan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoona munaasabadda lagu daafurayay ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiin, saraakiil ciidan, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xisbiga Isbeddelka Dimuqraadiga ah ayaa waxaa guddoomiye ka ah xildhibaan hore Professor Xasan Xaaji Ibraahim, waxaana guddoomiye ku-xigeen ka ah Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, isagoo musharaxa xisbiga Isbeddelka Dimuqraadiga uu yahay wasiir hore Maxamed Aadan Fargeeti. Ugu horeyn waxaa daafurka munaasabadda ka hadlay xildhibaan hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdixamiid Xaaji Daahir. Waxa uu sharaxay ujeeddada loo aasaasay xisbiga.
Ujeeddada kulankeenna maanta aan isugu nimid xisbiga Isbeddelka Dimuqraadiga ah waa bandhigga aragtideenna iyo mabaadi'deenna iyo maaragtay hadafka annagu aan leenahay. Horaan uga hadalnay taariikhda xisbiga iyo maaragtay shuruucda iyo xeer hoosaadkaba, intaasoo aad bay u fahamsan yihiin inta maaragtay xubnaha xisbiga kamida iyo taageerayaashoodba, meel walbo ay joogaan dal iyo dibadba waan gaadhsiinay. Hadafkeenna waa in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, qof iyo cod, waqti walba iyo duruuf kasta.
Dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo qayb galay ayaa si wadajir ah u sheegay inay soo dhoweynayaan xisbigan.
Xisbigu si magaaga sheegay xisbigu si koran qaadan lahaayeen, taas diyaarangani maa xisbiga DBC inay una taageerno magaasha koran qaadna diyaarangani maha.
Diyaar muu nahay inaan xisbiga DBC kor u qaadno? Diyaar muu nahay inaan isdiiwaangelino, codkeena aan ku iilbaxno meel aan joognaba? Si khaasa fariintaa halkan ka diraya waxay tahay, dhallinyaroy, waa laga soo gudbay isjiijiid iyo doorasho dadban siday rajada tahay. Dabcan haddii daraad Luuq inta la isla aado doorasho dadban la isla aadi jiray, maanta waa taa aragtaan rajo weyna laga leeyay inuu isbeddel dimuqraadi ah qof walba codkiisa ku ciilbixi doono ay dalka ka dhici doonto.
Dhalinyaroy, maysan lahaa awoodin muujiye xisbiga DBC haka garab surmoy. Maynoo gohana intii xisbigan ka dhagnuga xisbi hogaamiye doono meel arahay sanadaha aadan dalka Soomaaliya.
Samo walaliin falaysa rii walaliin ku tabay siqiin saarsaaro sumaytu waliley sohmoali ku goobay sakiinata dudulle suuqaa liinseeday sacad wal hiridey Samsam moobeela sinidka sedabo liidungi 5 maalmooda siyedii raane siyaasadu maylan gabaarsa saansheegnagayti geeka surubinaawlakumoodaa lingale hisbuun iska seeneen.
Dardaaramaane xisbigunkan cadaalad iyo midnimo iyo dowlad jeelaan ini usaka shaqeey iyo anka baahangna. Ilaahay idin shay ee qalbigaa Ilaahay fiiriya maahin walaada ka hadalaas iyo walwalba Ilaahay walwalba ogiya, caalimul ghayb wa sir waaye.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo guddoomiyaha xisbiga xildhibaan hore Professor Xasan Xaaji Ibraahim ayaa si wadajir ah dhankooda hadalka u qaatay, iyagoona sheegay in xisbiga ay ku dhan yihiin Soomaali oo idil.
Hadda dhalinyarada ee xisbigun DBC hogaamiyaw aqoontiyo iyo dadnimadiyo iyo dadaasho markii aana fiiri, runtii aniiba rajo badan ha igale, aniiba rajo badan ha igale ini badbaadiyaha Digil iyo Mirifle iyo badbaadiyaha reer Koonfur Galbeed dhallinyaradoo noqon karaan yo ana aaminsana geek. Marka runtii dadka kale oo xisbiga hogaanka ku e iyo musharax xisbiga yoona dad dhalinyar e waay. Dadka lama nooc waay, lankoona yacni hay'ada liin dhiibee walaa dhise, lankoona hay'ad dhisangaa liin dhiibee dudumiye. Dhallinyaradun way wahaa meeliliin dhiiba oo ziir ah inay walku qowda kuraan aaminsana. Marka dhalinyarada ana lahaa bilaanta iyo magalka in iska jiraan dhowr kun bilood oona isla shaqeeyaan, runtii dad fayla waayo. Way lafaday dadka Digil iyo Miriflaaga ee hormuudka ku ah xisbigun war guuro aada lata marta unku noqotoy.
May la fadee marka inii arrintaas lankaha dowladnimo horle dadkun iswada waayan iyo la isfiiriyo hayan.
Waqtigii unu hoggaami lahayni maldeerne, waqtigii unu hoggaami lahayni maldeerne, waqtigii unu xukumo lahayni maldeerne. Haye, aar maxaa gudo istos waa inaan tusnaa marka.
Maxamed Aadan Fargeeti oo horey u soo noqday wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa xisbiga ugu sharaxay xilka ugu sareeya dalka, isagoona markaasi khudbadiisa kaga hadlay arrimaha doorashada.
Dadkan inta fadhiya intooda badan Koonfur Galbeed ka soo jeedaan. 3 sano oo sharci daro ah ayaa lagu dul hayaa oo dastuur aa dhigahayn aysan jirin. Marka idinkana waxaa laidin xilsaaray in doorashooyinkii oo gobolladan aad qabataan, steydyada. Waxaan sugaynaa maalinta aad dhahdaan xafiisyadii Baydhabo iyo Baraaw iyo Afgooye iyo Xudur waa furan yihiin aad dhahdaan aan sugaynaa. Ani waxaan ahay, maxaa la dhahay, deegaan doorashadii waa Baydhabo, inaan meesha ka cod bixiyaan rabaa. Marka taasna waa tijaabadii labaad oo dugsi dhexe ah. Haddaad taas ku fashilantaanna dugsi sare uma gudbi kartaan, doorasho qaranna ma qaban kartaan, madax banaanadiina su-aal calaama su-aal badan ayaa saaran doontaa. Marka imtixaankaasa idin yaal, haddaa ku barmoostaan annagana shahaado waa idin guddoonsiinaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.